Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeer u kuurgelis iyo indhaindhayna u tegey garoonkii kubadda cagta ee Muqdisho Stadium, halkaasi ay degan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaanu yidhi:
The implementation of transition plan.
Waxaanu wadnaa qorshe aanu doonayno inaannu kula soo wareegno garoonka kubadda cagta, waxaanan dib u cusboonaysiin iyo dib u habeyn ku samayn doonaa bilicdii iyo qiimihii uu lahaa garoonkani.
Which definitely we will renovate. Come here for their pastime and enjoy to watch.
Waxay dadku iman jireen garoonkan wakhtiyada firaaqada sida ay u daawadaan ciyaaraha halkani ka socda. Markii aniga iigu horreysay aan garoonkan imi wakhtiyadii 80-aadkii, waxaa halkani ka socday ciyaaraha kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Cali Fahad Maxamed, Saab TV, Hargeysa.